Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Saaka barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayna aad ay u fara badan yihiin, waxaana ka mid a maxaa laga yiri wixii xalaytooda ku dhacay kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona iyo weliba kulamadii cajiibka ee la ciyaaray. Pep oo isagu iska hadlay islamarkaana waashay odagii. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo imtixaan u yaallo, islamarkaana maanta ma awoodi doonaa Ange iyo kooxdiisa Tottenham inay dhaafaan macalimuu Arne Slot iyo wiilashiisa? Markaasi weliba United u ciyaari doonta hogaamiyaasha doonaya ama kuwa doonaya inay noqdaan hogaamiyaasha Premier League ee Chelsea oo sanadkan iyaguna raba in wacdare ay dhigaan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Marka meel kastoo aad joogtaan, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ud umahadsantihin, waan kaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteena, sina share gare ee muuqaalka. Soo dhawaada. Marka la eego, waxaa jira kulamo badan oo la ciyaaray shalay tole, isla markaana isha lagu wada hayay. Markaasi kulamadaasi waan dul mari doonaa, isla markaana waxaa kamid a Brentford oo kale oo Nottingham Forest guuldarre kala kulantay. Weliba Nottingham Forest waad arkeysaa in guulaha ay gaareen oo guushii sagaalaad iyagu sanadkan ay gaarayaan, taasoo ka dhigan labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay min sagaal guul inay gaarayeen, isla markaana tiradoodii ugu badnayd ayay hadda barbareynayaan, rekoorka taariikhigaba iyagu qaadanaya. Markaasi Newcastle afar bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Ipswich Town, isla markaana guushanna waxaa lafdhabar u Alexander Isak oo mustawo wanaagsan ku jira, isla markaana cajiiba. Isak waxaad arkeysaa hat-trick isagu inuu ka kacay, afarta goolna saddex ka mid a isagu uu lahaa, si wanaagsanna looga soo shaqeeyay markaa. Laakiin markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Brighton ayaa gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta ee markaa West Ham. Ima horyaalka waddankaasi Spain oo kale, Athletic Bilbao ayaa 2-1 ku adkaatay. Kulankaasina wuxuu ka cajiiba. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa 5 gool iyo gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Freiburg, waana kulan kale oo cajiib oo imtixaana markaasi loogu hayo wiilka aadka Real Madrid u doondooneyso ee Wirtz oo isaguna la eegayo marka xilciyaareedka, ninkaasoo isagu markaa aada arkeyseen inuu lahaa goolka markaasi labaad, waqti Patrick Schick uu isagu ahaa dhaymanka kulanka. Super hat-trick buu ka kaca, gool koowaad buu dhaliyey, kadibna Wirtz baa raacsaday, saddex gool oo kale buu raacsaday, macnaha super hat-trick ayuu isagu ka kacay canugaasi. Habeen kale oo qurux badan buuna qaadanayaa ninka unbelievable-ka. Markaasi markaad eegtid kulamo kale baa jiray. Talyaaniga oo kale marka laga hadlayo Talyaaniga, Napoli ayaa xalay badisay, Genoa bay qabteen, waa jiideen. Marka Lazio 2-1 bay markaasi ku adkaatay. Guuldaradii Inter way kasoo noqonaysaa, waqti Napoli 2-1 iyadu ay kaga adkaatay Genoa. Habeenkaana waxaa furtay kooxda Anguissa oo isagu ama Anguissa oo isagu qadka dhexe ah, David Neres baa caawinta lahaa, Lobotka ayaana caawiyey, Raxmani baana dhaliyey. Dabcan Napoli waxay kusoo noqonaysaa jadwalka kala horeynta, dhibic bayna ku qabanaysaa Atalanta. Haddii ay kufaan kulankay ciyaari doonaan toddobaadkan, waxay noqon doontaa Napoli mid halkeeda joogi doonta, isla markaana wacdareyn karta, taariikh kalena dhigi karta, sida kelmadu macno u leedahay. Milanello, Inter, Juve iyo kuwaas dib bay markaas iyagu waanu arki doonaa, isla markaana u ogaan doonaa. Laakiin sheeko kale oo cajiiba oo aan kaaga haya ayaa jira marka la eego kulamadii la ciyaaray. Kulamadaasi waxay ahaay intooda badan kuwa markaa muhiim ah, laakiin nadiga kubadda cagta ee City waxa ku dhacaya waxay yihiin wax yaab badan marka la eego. Aston Villa baa shalaytoole marka la qabatay, isla markaana 2 gool iyo gool ku lagaday. Dabcan Jhon Duran oo isagu cajiiba waa kusoo bilaabanaya, waa dhalinaya, waa keed baa gelinaya, waa dhalinaya, aakhiru saaca keenaya, waa wacdareynaya. Canuga waxba lagama qaban karo. Xilciyaareed cajiib buu isagu qaadanaya, waana unbelievable runtii mustawaha wanaagsan oo isagu ku jiro markaasi. Dabcan Jhon Duran marka goolkaas uu dhaliyay kadib 1-0 bay noqotay, laakiin beren xidiga Rogers oo ninka markaas cajiibka ayaa kubad saaxir ah waxay ka timid Youri Tielemans, isla markaana u tuuray markaa laacibka McGinn ayaa wuxuu u tuuray markaasi McGinn. Kadibna Roger markii ay gaartay kubaddii waxa uu usii tuuray ninka marka cajiibka ah, marka McGinn ayaa loo tuuray, McGinn ayaa Rogers keena, Rogers ayaa isagu sidaas ku dhaliyay. Yani gool kaloo cajiib oo qurux badnaa buu ahaa. Goolka Duran buu isagu lahaa Roger oo Youri Tielemans, Roger buu ka yimid, Roger wuxuu siiyey Duran, sidaas buu ku dhalinayaa. Markaa kuwan waxba lagama qaban karo, waa wacdareynayaan kulan kastana. Kulamadii ugu dambeeyey xilciyaareedka cajiib bay ahaan. Pep Guardiola odagu waa waashay, jug sida loogu waday oo loogu waday oo loogu waday, wax u naxariisanaya xitaa ma qabo.
Sida jug loogu wado odag waa waalanaa markii dambe, ma inuu caafimaad qabo Pep caafimaad maa ka sugaysa? Macnaha wax ku dhacay waad ujeedaane. De waxaa la rabaa, moogtahay, waxa caqli kabaxa baa haysta odagu, jug se ugu socotay odagu waa bini aadamnimadiibu ka bixi rabaa. Wuxuu yidhi Haaland, rajabeel baan dareemeynaa, xaalkeenu ma qurux badna, sidii la rabayna uma wanaagsana, laacibiin wanaagsan ayaa jooga buu yidhi. Iyagu marka la eego Aston Villa waa adag tahay buu yidhi markaas halkan inaad timaadid adigoo Manchester City haddana aan si wanaagsan u ciyaaran. Wuxuu yidhi waxaan rumaysanaha awooddeenu, waxaa waajibay markaas inaan sii wado. Dabcan xidigaha sidoo kale waxay ka hadlayaan mustawaheena. Wuxuu yidhi kalsoonida waa sax buu yidhi, sidii la rabay maaha, annaga waxbaan ka baranaynaa kalsooni si aan u helno. Dabcan markaa fiiriso, wuxuu yidhi hore lix jeer baan ugu guuleysanay toddobadii xilciyaareeda lasoo dhaafay, marna ma hilmaamayna buu yidhi, xal waan heli doonaa waana samayn doonaa marka. Laakiin Pep, Haaland markuu sidaas yidhi, Pep baa soo hadlay. Wuxuu yidhi aniga kuma raacsani hadalka Haaland inuusan marka ahayn. Wuxuu yidhi anagu sida aan nahay waa kasii xumaanaynaa buu yidhi haddaan markaas saan kusii wadno. Aniga Haaland wuxuu yidhi la-aantii haddaan isaga aan wadan lahayn, isaga wuxuu yidhi mogta kooxdan kamid ahay rag badan waa joogaan hataa haddaan maqana, lakin wuxuu yidhi isaga ninkan xitaa haddii isaga la-aantii anagu aan soo galno waaba kasii liidan lahaynba. Laacibiinta waan jecelaha buu yidhi, say ufakarayaan dariiqadooda, fursad keliya bay ahayd buu yidhi, marka waa waajib inaan soo wanaagsanaano, doorashooyin kalaba haysa. Odagu waxa waaye wareerkii baa ka batay, marka wareerka kaa batana waa adduunyadao dhan baa kugu soo furmaysa, xaalkuna waa xaal aan qurux badnayn marka la eego. Marka ma sahlano, wax badan baa sugaya isla markaana cajiibo, waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Gabriel Jesus waxaad aragteen in cajiib ay tahay. Arsenal odagu waa laga yaabay, kulan kasta waa wacdareynaya. Labadii kulan ee lasoo dhaafay wuxuu sameeyey shan gool, waa labadii kulan ee ugu dambeysay buu shan gool isagu dhalinaya. Jesus baa dhaliyey shalay tole, shan bay ku adkaatay kooxda Crystal Palace ayaa ay uga adkaadeen. Gool kuwaad markuu dhaliyey Sarr baa ka dhaliyay, haddana iyagu gool iyo gool uga dhaliyay, laakiin tii ku dhacday waxa waaye Ismaaciil Sarr, waad garanaysaa Senegaleska, Mane markuu joogo aad baa loo hadalayn jiray Premier League, waxaa la dhihi jiray wow ninka waa balaayo, lakin canugu ficlan waa mustawa wanaagsan buu ku jiraa markaasi, yani waa soo koraya. Gabriel Jesus markii uu isagu labeeyey kadib Havertz baa dhaliyey, Magalhaes baana dhaliyey, kadib Martinelli ayaana raacsaday. Ugu dambeyn Martinelli waa laga helay baryano, madax xanuun ma horeeya Martinelli iyo Kai Havertz kooxay weerar u joogaan iyo Jesus, markaasaa rabtaa horyaal inaad qaadid adiga. Marka ilmuhu waa fiican yihiin, laakin waxaa loo baahan yahay striker dilaa markuu fursad barkeed helaa kala tuuray, laakiin sidaan hadday tahay macna ma sameynayso, meel lama tegayaan. Marka xaaladdu kuma qurux badna ciddo, waxay u baahan yihin wax badan inay sameeyaan. Marka waan arki doonaa. Sheekada cajiibka aan ku hayo, Arteta oo kale wuxuu aada uga walaalsan yahay xaaladda xidiga Bukayo Saka, kaasoo isagu dhaawacmay isla markaana daqiiqada yar keliya ka ciyaaray. Arteta wuxuu qabaa in wareer uu yahay, isla markaana mushkilad weyn ay jiri karto markaasi dhaawaciisu ama culays uu isagu yahay. Marka aad baa Bukayo looga walwalayaa. Marka daqiiqada yar dhaawac baa soo gaaro muruqa, weliba lugta midigta baa markaasi la tilmaamaya. Marka iyaguna waan arki doonaa. War xalay tole ciddii markaasi Barcelona ahayd, Barcelona xalay waxbaa ku dhacay. Barcelona inta la qabtay baa lagala daalay xalay, moogtahay, qac baa ka yeertay ciddi xalay. Atletica qabatay, waxaa la yidhi Benoni iska ciyaar, natiijada anigasi. Waa markii ugu horreysay guriga Barcelona inta uu yimaado odagu markaa uu ku badiyo. Xalay odagu inta muxuu yidhi mataqaana, saas alaabtii maxasuutaa Mourinho u dhihi jiray, farta u dhihi jiray, saas inta u dhihi jiray, ordi jiray garoon gudihiisu waagii Milan uu isagu jooga markaa oo kale buu xalay sameeyey. Hysteria bay ahayd, taariikh bay ahayd, runtii cajiib bay ahayd, weliba guul beryahan ba aan la helin bay ahayd. Laakiin kubad ahaan markaa fiirisid, kubad bandhiga labada kooxood waxay soo bandhigeen baan taxliilinaya ama falanqeynaya haddaad tirahdid, waxaad ogaanaysaa kooxda inay kubad ciyaartay, laakiin weerar ay wateen Martial, Jesus iyo kuwo kaloo lamida iyo Carroll iyo waa badan yihiin adi mogtahay. Marka rag sidaas ayay wateen asay rabaan inay koob ku qaadaan. Marka waa iska garanaysaa, wararku waa taagnaanaya. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa gool laga dhaliyay daqiiqadii 30aad, Pedri. Goolkaas waa gool qurux badnaa, sidii u qurux badnaaba bandhigiisa habeenkaa isagu wacdarada uu sameeyey. Laakiin wax walba waxaa xaday isla markaana damiyey iftiinka habeenkii xalaytoole Catalonia wiilka Sorloth.
Dabcan Rodrigo de Paul daqiiqadii 60aad ayaa la tilmaamaya assist caalamiyan loo tuuray, isla markaana si qurux badan assist iga dhiibtay. Mataqaana ninka la yihahdo Casado? Casado wuxuu is yiri malaha ninkan waa iska galab galab, wax badan ma samayn karo, celibu u dhiibtay. Marka kaleertu ku tuuraya buu islahaa. Maxaa lagu tuuraya ninka? Alaab Messi buu ninkan waardiye u yahay. Marka ma idinka macquul maaha, maogta habeen kasta Messi daba orod, kubadna waxnaha ka baran waa inkaar. Halaab wuxuu ka dhaliyay Messi maa soo tuuray laleeyahy, saas u dubanoo dalaq dhays, waa la yaaba. Marka war adi waxaas goormu bartay bilan reer Barcelona? War waxaa la yidhi waa idin martay tane, cafallahu camaa salaf, hore u socday. Marka Sorloth ayaa goolka labaad ka dhaliyay 96 daqiiqo. Waqti laysiri waa la baxay, way dhamaatay ciyaartan ah, counter attack lagu helay, daf daf miriq dalaq waa lagu shubay. Markaas bay qayliyeen oo cabaad maa jire. War waxaa la yidhi meesha cabaad waa weligeeda la iska badin jire, ka carara meesha soo taagnaanini. Barcelona ayaa ku fashilantay kulankeedii sideedaad ee gurigeeda, markaasi waa kulankeedii sideedaad ee La Liga ah iyadoo gool in laga dhaliyo. Ha sideed kulan marka la eego, sideedii kulan ugu dambeysay gool baa laga dhalinayay. Markaas banaha ahaato gurigaas kulan ba hadday ciyaaraan La Liga waa la garaacay, macnaha gool baa laga dhaliyay shabaqooda. Waana silsiladii ugu xumayd oo clean sheet iyagu ay qaadan waayaan marka la eego 11 kulan bay hore u dhacday intii udhexay September ilaa iyo November 2018-kii. Xalay Barcelona kubadda ciyaarta markaan ku leeyahay macnaha iskama wado iska dhahayo, lakin expected goalskooda wuxuu gaaray 2.59, waa 2.5 wax dhaafay. Atletico oo laba gool dhalisana hal xitaa meen, xataa rubuc ma dhaafin, 0.26 bay heleen. Fursadihii ay heleen bay ka dhigan tahay macnaha nambaradan. Waxa waaye numberkaas intay haysid haddana badi waxay kutusinaysaa. Marka hadda difaacooda adkaa ma dhehi, sababtoo ah inta jeer ee goosha Barcelona ay ku tuureen, inta ay markaa badbaadiyey shan gool oo kale waxaa iska badbaadiyeyba ninkii ahaa ninki Oblak. Maalin maalmaha kamida Diego Simeone muxuu yihi mataqaanaa? Liverpool muxuu ahaa qoladii Barcelona hadday haysato Messi, annaguna Messigeena waa Jan Oblak. Habeenkaas uu toos u dhahay waxay ahayd habeenkii Anfield ay ka dhacaysay Atletico 3-2 ku badin jirtay, ma xasuusataa? Garoonkii lamagalayga la burburin jiray. Habeenkaas ayay dhacday kooxda kubadda cagta Barcelona in markaasi wiilkeeda Messi la yidhahdo hadday Barcelona Messi haysato, annagana Messi waxaan haysanaa Oblak ah. Saas bay ahayd. Marka weliba saddex kulan oo gurigooda in la garaaco Barcelona oo xiriir loo garaaco de wareer bay ahayd. Sanadihii 1965-tii iyo 1987-dii bay ku dhacday. Hadda saddexdii kulan ugu dambeysay gurigooda ay ku ciyaareen, waxa waaye waa dhegtaa lagu dhufanayay, kulan kastaba nagtaa lagu hayay. Marka dadkan waxa waaye dadkii la rabay meel dheer inay gaaraan uma muuqdaan dad meel dheer gaari kara. Markaas Hansi Flick xalay lama filaan buu markaasi war la yaab le buu la yimid. Ha war aad xitaa maskaxda gelayn buu la yimid. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Horta waxaan dadka o dhan waxay markaa filayeen buu yidhi inaan markaasi gudbi karno, dabcan marka la ego sidii kulankii Leganes buu yidhi, laakiin si wanaagsan baan u ciyaarnay kulankan, koox fursad keliya heshay ayaan la ciyaarnay buu yidhi. Waxaan rumaysanahay anaga inaan ciyaarnay ciyaar fiican, gaar ahaan qeybtii hore, weliba fursado baan helnay. Waan ku faanaya anigu, waa sax natiijadu waan ka murugeysanahay, laakiin waan ku faanaya laacibiintaan haysta aniga kuwaan haysta ani maxaa iwlul siinaya buu leeyahy. Natiijada waxay muujinaysaa Atletico Madrid inay haystaan khibrad buu yidhi. Marka waxayna dooneen, waxaan rumaysanahay laakiin bandhigen inuu ahaa mid indha daraandar le buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay wuxuu soo bandhigay Pedri iyo Felix iyo ninkii Gavi ahaa, iyo wuxuu yidhi saan baan u samayn doonaa kulanka soo aadan, anagoo isma dhiibeyna buu yidhi xilaareedka soo aadan, anagu waxaan isdhiibna ma hayno, waan sii soconaynaa buu leeyay. Marka odagu waxa waaye Pedri xitaa wuxuu yidhi marka aad fursadda heshid ka faa'iidaysan weydid, isla markaana adigu fursad aad dhalin weydid, adigu waa lagaa dhalina, wixii hadda dhacaya baa dhacaya buu yidhi, wax weyn maa. Marka wuxuu yidhi waxay ahayd inaan sidaas si ka wanaagsan u maareyno, isla markaana aan ciyaarno, weliba aan xakameyno ciyaarta. Marka waxaas baa ku dhacay reer Barcelona, hard luck. Marka reer Barcelona hambalyo, mucaaradku weliba waan arki doonaayo. Arsenal horta waxay noqotay mogta kooxdii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2011-kii sanad keliya qaadato. Arsenal hore waxay kooxdii ugu horeysay tan iyo Chelsea 2010-kii, markaasoo sanad dhan iyagoo ahayd kulamada derbiga Kulan derbia iyagu gool waxa waaye lagama adkaan jirin, sanad dhan lagama adkaan. Hadda rikoorkaas Arsenal baa sameysaa kadib markii guushii xalay gaareen. Marka rikoor kaloo cajiiba waayo. Kulamadii la ciyaaray, kulamo isha lagu hayay baa jiray oo isla markaana cajiib ahaa. Kulamada isha lagu hayay aad ay u fara badnaayeen, waxaana kamid ah markaasi Barcelonadaas iyo, laakiin kulamo kale oo aan ku hayo caawo dee hasahashanin, hadhihin de waa sahlan yihin. Everton iyo Chelsea oo kale 5ta galabnimo bay soo galaysaa, waana kulan ka dhici doona garoonka Goodison Park. Ciyaartan waxaa markaa garsoore ka noqon doona ninka la yidhaahdo Chris Kavanagh, ninkaa u dhashay Ingiriiska. Goodison Park bay ka dhacaysaa, weliba ciyaar isha lagu hayo way. Labada kooxoodba waxaa laga yaabaa iyagu, Chelsea oo kale waxaa laga yaabaa inay lasoo shirtagaan xidigahooda caadiga ahaa, isla markaana la eego. Markaad fiirisid, mushkilado dhowra ayaa la tilmaamayaa in ay la kulmayaan xidigaha markaasi qaarkood Chelsea. Laakiin markaad fiirisid Chelsea wiilkeeda, waxaa jira xidig marka isaguna dhibaatoonayo, inkastoo ki Everton ee Dwight McNeil leeyahay isagu dhaawac weli uu isagu qabo ay adag tahay inuu ciyaaro. Weliba Jarrad Branthwaite isbuucan waa tababartay, dhaawac muruqa lagu sheegay Imaaraadka inuu kala kulmay, laakiin Armando Broja uma ciyaari karo kulanka naadiga, sababtoo ah Chelsea bay wajahayaan. Dabcan Cucurella oo kale kulanka ganaax buu ku seegi doonaa casaankii uu qaatay waqti dambe kulankii Brentford. Pedro Neto oo kale kulankan diyaar buu noqon doonaa kadib ganaaxii uu la kulmay. Romeo Lavia ayaa maqnaan doona kulankii afraad sida la tilmaamayo, wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan. Everton ayaa guuleystay shan ka mid a lixdii kulan ee garoonkooda ay kula ciyaareen Chelsea. Marka la eego tiradan ayaa waxay tahay tiro hore marka la eego 17 hore oo Goodison Park. Marka Chelsea lixdii waxba bay ku guuleystay kulankeedii ugu dambeeyey ee kooxdan iyagu ay garaaceen. Marka la eego Everton ma ka guuleysan baa la yihi kulamo silsilada ah intii udhexaysay 2016 iyo 17-kii, markaas saddex kulan iyadu gaartay, rikoorkaasina heshay. Marka 5ta galabnimo maanta way noo ballana. Marka la eego Manchester United kulan kale bay ciyaari doontaa, iyadoona ishaa lagu hayn doonaa. Manchester United waxay wajihi doontaa koox adag oo cajiiba oo la yidhaahdo Bournemouth. Macalinka kooxda kubadda cagta United, ninka la yidhaahdo Ruben Amorim, wuxuu sheegay Jimcihii uu sheegay Marcus Rashford inuu isagu kulankan ciyaari karo kadib labadii kulan ugu dambeeyay isagu markaa luuqa la gashtay oo la yihi ma ciyaareysid. Mason Mount ayaa 3 ilaa 7 kulan ka maqnaan doona. Marka la eego 14 kulan, 14 daqiiqa keliya buu ciyaaray kulankii derby isla markaana toddobaadka ah waa soo huleela. Markaa Bournemouth oo kale waxaa leeyahay kulankan xiise gaara bay u yeeli doontaa marka la eego, oo weliba waqtiga Man United waad garanaysaan cajiib buu noqona. Man United markaa fiirisid kulankan waxay kusoo bilaabanaysaa iyadoo kaalinta 13aad ku jirta. Marka la eego sanad dhamaadkiisa iyaga oo toddoba kasii hooseeya, waxaa leeyahay mar qura bay dhacday 89-kii. Weliba 22 dhibcood inay haystaan 16 kulan oo la ciyaaray kadib, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1989-kii. Shayaadiin Alxumar ayaa dooneysa kulamo xiriir inay guuleysto, waana markii ugu horreysay waa laleeyahay. Weliba 24 kulan bay markaasi guuldarayste marka la eego ay guuldaraysteen, waa 25, sagaal ka mid ayay guuldaraysteen 25 kulan ugu dambeeyey garoonkooda ay ku ciyaareen kadib markaa 20 kulan oo silsiladaha. Marka wiilka Amad Diallo ahaa mustawo wanaagsan buu isagu tilmaamay. Bruno Fernandes oo kale afar buu isagu uu dhaliyey, saddexna waa caawiyey toddoba kulan uu isagu ciyaaray tan iyo xilka qaadistii macalimo Erik ten Hag. Kulanka kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaartay waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa kulan ka mid a kuwa isha lagu haynayo. Liverpool ayaa dooneysa inay markaas sii dheereysto hogaanka, islamarkaana City waa la garaacay, imtixaan ayayna wajahaysaa reer Liverpool. Marka Liverpool kulankan haddii ay badin weydo khatar bay la kulmaysaa. Maxay tahay khatartu? Waan ka hadli doonaa. Wararkii xidigaha iyo kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa ugu muhiimsan isla markaana ugu weyn dabcan Timo Werner. Waad ogeedeen nadiga kubadda cagta United markii iyadu ay la ciyaarayeen iyo guushii Tottenham ay gaartay, waxaa leeyahay ma ciyaareyni markaasi, waa uu xanuunsanaa, uu ku maqnaa. Macalinkan Postecoglou waxaa leeyahay labsadiisu imtixaan adag buu isagu rabaa maanta inuu isagu kala dooqdo xidigiisa Romero, Ben Davies iyo markaasi laacibiintaas ayaana ka maqnaan doona waqti. Waxaa la tilmaamaya xitaa Van de Ven in imtixaan adag isagu u yaalo, halka Bradley oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Ibrahim Konate kulankan ay sheegi doonaan dhaawacyo dhanka jilibka waa la tilmaamaya, waana labada xidig ee rasmiga ee Liverpool iyadu weyneyso. Marka Liverpool waxay guuldareysatay marka la eego kulan kamid ah asalka 24 kulan ay ciyaareen dhammaan tartamadooda xilciyaareedkan. Saddex barba markaa iyagu way barbaroodeen, afar markaa inta kalena waa markaasi way guuleysteen 20 ka mid a. Marka kuwan waad arkeysaan juhdi adag bay bixinayaan. Marka la eego kulan keliya 24 inay guuldaraystaan ma sahlan, iskama imaanin. Dhibco markaasi ay lumiyeen kulamadii ugu dambeysay sida waxaa kamid ah kulankii Newcastle iyo Fulham oo aan u qurux badnayn kooxdu. Markaa waxaa leeyahay waana kooxda keliya marka la eego Liverpool ee banaanka aan lagu soo garaacin. Ma jirto banaanka xilciyaareedkan lagu soo garaacay. Kulamo xiriir bay qaadan. Weliba Salaax 71% ayuu ka qayb qaatay xilciyaareedkan goolasha dhalinayso naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Imtixaan adag baa jira, waan arki doonaa. Guud ahaan waan kaga mahad celinaynaa saad ugu xirantihiin barnaamijkeena. Sii share garee barnaamij kale duurnimo ayaa jiri doona, koobiga iyo qadar 15 daqiiqo ayuu soo geli doonaa.